Si aan u fahanno muhiimadda uu leeyahay sharcigan, waxaa lagama maarmaan ah inaan milicsano duruufaha taariikheed iyo kuwa farsamo ee ku gadaaman dib u hanashada hawada Soomaaliya oo in ka badan 24 sano laga maamulayay dal shisheeye. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii wuxuu sababay in hawada dalka la geliyo xaalad degdeg ah, contingency, oo macnaheedu yahay in diyaaradaha hawadeenna maraya aysan bedeli karin khadadka ay ku socdaan inta ay naga gudbayaan. Markii UNISOM dalka
Fadlan aan iska dhegaysanno. Guuleed, fadhiiso.
Markii ciidamadii UNISOM dalka yimaadeen, waxaa bilaabmay dadaallo dib loogu unkayo maamulka hawada. Waxaa la isugu yeeray intii ka joogtay shaqaalihii duulista rayidka ah magaalada Muqdisho, kuwaasoo si kumeel gaar ah dib loogu howlgeliyey iyadoo weli lagu jiro xaaladdii degdeg ahayd. Bixitaankii UNISOM ee March 1995-kii ayaa horseeday soo jeedimo hor leh oo ay ka mid ahaayeen in hagidda diyaaradaha dul maraya hawadeenna loo qaybiyo dalalka dariska ama lagu wareejiyo hay-adda caalamiga ah ee duulimaadyada rayidka, ICAO. Soo jeedinta dambe oo ay UNDP du wadatay ayaa la qaatay, sidaasaana ICAO kula wareegtay hawada Soomaaliya sanadkii 1995-kii.
Xildhibaan, waxay raallahow, dhinacan bidixda safka koobaad iyo safka labaadba waxba lagama maqlo. Marka waxaan codsanaynaa inaad fursad bixisaan oo dhegaysataan guddoomiyaha warbixinta uu bixinayo si loola wada socdo.
La wareegidda hawadeenna waxaa lagu sababeeyey inaynu ka soo bixi weynay mas-uuliyaddii caalamiga ahayd ee inaga saarnayd bixinta adeegyada hagidda diyaaradaha, soo saaridda iyo hoggaansanaanta iyo dhaqangelinta shuruucda iyo nidaamiyayaasha lagu maamulo habsami u socodka howlaha badqabka duulimaadyada iyo rakaabka. Sidaa awgeed, ansixinta sharcigani wuxuu qayb muhiim ah ka yahay gudashada mas-uuliyaddaas caalamiga ah ee dalkeennu ku waayey maamulka hawadiisa. Waxaa gudashada mas-uuliyaddan ka rakibmaya faa'iidooyin kala duwan, waxaana ka mid ah qaar dowlad dhis oo wax weyn ka tari kara xoojinta madax bannaanideenna, maadaama dal kasta madax bannaanidiisu dhammaystiranta keliya marka uu xuduudihiisa dhuleed, kuwa badeed iyo kuwa hawada sugo. Tilmaamahaasoo dhammaantood hadda dalkeenna uga maqan sababo siyaasadeed ama qaar farsamo. Daraasad 4 sano ka hor lagu sameeyey fursadaha qaybta duulimaadyada Afrika ee sektarka duulimaadyada ayaa lagu sheegay in 7 milyan oo shaqo laga helay. Cadadkaasi waa mid ku dhow tirada dadka dalkeenna ku nool, ayna tahay inaynu qaybta inagaga aadan ka helno. Sharcigan qoristiisu wuxuu soo bilaabmay 2014-kii, waxaanu soo maray marxalado kala duwan oo ka gudubkoodu muddo qaatay, waxaana sharaf maanta noo ah inaannu dadaal dheer kadib golaha horkeenno sharcigan oo aanu ku salaynay heshiiskii Chicago. Sidoo kale waxaa sharcigan buddhig u ah oo aanu buddhig uga dhignay sharcigii duulista rayidka Soomaaliyeed ee la sameeyey 25-kii Sebtembar 1990-kii, oo nasiib daro nuqulka laga helay ay ka maqan yihiin inta badan waxyaalaha farsamo ahaan muhiimka u ah nidaaminta duulimaadyada rayidka. Si firaaqa loo buuxiyo, waxaan sharcigan waafajinay lifaaqyada kala duwan ee ICAO ay soo saartay, kuwaas oo waajib yeelaya wax ku kordhin ama dib u eegis sharciyada dowladaha qaybta ka ah hay-adda ay leeyihiin.
Waxaa intaas dheer inaan sharcigan la akhrinay nuqullo kale oo aan ka helnay soo jeedimihii hore loo qandaraasay ee sharcigan. Isku soo duuboo, sharcigan waa dib u eegis la isugu minguuriyey sharciyo hore, heshiisyo iyo lifaaqyo caalami ah iyo soo jeedimo hore oo sharcigana. Waxaa markaa xusid mudan in saddexdii tiir column ee la gelin jiray sharciyada golaha la hor keeno aanaan gelin sharcigan, maadaama oo waxa aanu minguurinay, kuwa aan bedelnay iyo kuwa aan turjubnay ay aada u badnaayeen. Ugu dambayn, anigoo ku hadlaya magaca guddiga, waxaan xildhibaanada uga mahad celinayaa dhegeysiga habboon, waxaana rajaynayaa dood hufan oo wax ka tarta kor u qaadista tayada sharcigan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa ciddii soo jeedin qoraala haysa inay noo soo gudbiyaan oo nala wadaagaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirada, wasiirka iyo khubarada wasaaradda duulista, sharci yaqaanada iyo howlwadeennada baarlamanka iyo shirguddoonkaba ka shaqaynta ay nagala shaqeeyeen sharciga.